Ha ooyaane oon ku hay wakaaladda la yidhaahdaa waxa ay ku taallaa. Ha ooyaane oon ku hay wakaaladda la yidhaahdaa waxa ay ku taallaa. Ba Burco, ta Hargeysa, ja Berbera, xa midnaba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Hakis ee ka bixi jiray barteena Hakis TV bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijku waa habeenkii koowaad iyo bulshada reer Burco. Ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeeri doonaa magaciisa waxa la yidhahdaa Annagu Ba'naya Idinku Ma Baxsateen. Soo dhowow. Asalaamu calaykum. Annagu Ba'naye Idinku Ma Baxsateen, kusoo dhowow barnaamijka Hakis. Ee waxaad ka shaqeyso haddaad arday tahay?
Anigu macallin baan, macallin malcamadeed baan.
Macallin malcamadeed baa tahay. Barnaamijkan shan su-aalood baa la isweydiiyaa. Shantaas su-aalood haddii aad shantaba ka jawaabto, dhariid baad helaysaa.
Dhariidoo dhammaystiran
ayaad helaysaa. Afar ka mid a haddii aad ka jawaabto, shanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad helaysaa. Laba jeer min labaan kaa tuuraya, laba jeerna dadweynaha ku caawinaya.
Waa sax.
Diyaar baad?
Ay iga bixinaan.
Way kombyuutarka kooriya laad eegi doontaa su-aashaadii koobaad. Bismillah. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: maayirka intii uu xilka hayay miisaankiisu kordhay waxa uu haystaa. Maayirkii intii uu xilka hayay miisaankiisu kordhay waxa uu haystaa. Ba Saaxil ama Berbera, ta Laascanood, ja Gebile, xa Burco.
Saaxil maba aragay, waa Burco, Burcaan ku eeganaya.
Maayirka intii uu xilka hayay miisaankiisu kordhay waxa uu haystaa. Ba magaalada Berbera, ta magaalada Laascanood, ja magaalada Gabiley, xa magaalada Burco.
Burco, Burco.
Xa oo magaalada Burco. Baad ku adkaysanaysaa?
Go-aankaygu dambeeya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka fanka dharka u dhigtay waa. Fanaanka fanka dharka u dhigtay waa. Ba Khadarkeeyo, ta Faladegan, ja Socdaal, xa Sharmabay.
Fanaanka maxaa tis?
Fanaanka fanka dharka u dhigtay waa. Ba Khadarkeeyo, ta Mursal Faladegan, ja Socdaal, xa Sharmabay.
Socdaal.
Ja oo Socdaala. Fanaanka fanka dharka u dhigtay. Go-aankaaga u dambeeya?
Dadweynahan ay tahay ugu dhimanay.
Kasoo qaybgalayaal, markii koowaad baanu idiin baahanay aniga iyo Annagu Baanaya Idinkuma Baxsateen. Su-aasheedii labaad baanu marinaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: fanaanka fanka dharka u dhigtay waa. Ba Khadarkeyow, ta Mursal Faladegan, ja Socdaal, xa Sharmaboy. Imise qof ayaale waa ba oo waa Khadarkeyow? Imise qof ayaale waa ta oo waa Mursal Faladegan? Imise qof ayaale waa ja oo waa Socdaal? Imise qof ayaale waa xa oo waa Sharmaboy? Waaya, qayb Socdaal bay u codaysay, qaybina waxay u codaysay Sharmaboy. Go-aankuna adigu gacantaada ku jira.
Waa Socdaal.
Socdaal baad ku adkaysanaysaa?
Qaybtaasaan ku raacay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Socdaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Way iga furfureen.
Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: maayirka aan magaciisa iyo muuqiisa midna la aqooni waxa uu maayirka yahay. Maayirka aan magaciisa iyo muuqiisa midna la aqooni waxa uu maayirka yahay. Ba magaalada Laascanood, ta magaalada Xaysimo, ja magaalada Buuhoodle, xa magaalada Badhan.
Waa Xaysimo.
Taleex.
Haa.
Maayirka aan magaciisa iyo muuqiisa midna la aqoon.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Lama garanayaan marta.
Ba magaalada Laascanood, ta magaalada Xaysimo, ja magaalada Buuhoodle, xa magaalada Badhan.
Ta, ta.
Ta oo Xaysimo ah.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii afraad waxay ku odhanaysaa: Annagu Ba'nay Idinku Ma Baxsateen. Fanaanka aan ilaa hadda meel uu ku dambeeyey la garanayni waa. Fanaanka aan ilaa hadda meel uu ku dambeeyey la garanayni waa. Ba Iidba Talaale, ta Jooqle, xa Qoomaal, Ja Qoomaal, xa intaba.
Shacabka igu dhiib aniga.
Kasoo qaybgalayaal, waa markii labaad jaanis kuu dambeeyay aanu idiin baahano, aniga iyo annagu ba'naye idinku ma baxsateen. Su-aasheedu afraad baanu maraynaa, haddaanu taa garanno afuraanu ku guulaysanaynaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: fanaankaan ilaa hadda la garanaynin meel uu ku dambeeyey waa ba Iidba Talaale, ta Jooqle, ja Qoomaal, xa midnaba. Imise qof ayaale waa ba oo waa Iidba Talaale? Imise qof ayaale waa ta oo waa Jooqle? Imise qof ayaale waa xa oo waa Qomaal? Imise qof ayaale waa intaba? Waay. Waad daawanaysaa dadku say u codaynayaan, adna waad arkaysaa, adna waad Qoomaal bay u codeeyeen, Iidba Talaalay u codeeyeen, Jooqle way u codeeyeen, intaba way u codeeyeen.
Soo codeeyeen Qoomaalku. Haye, ka soo hadhay waa kii aan loo coday.
Afartaba waa loo codeeyey.
Afarta waa loo
Oo intaba baa iyana ku jirtay, go-aankuna gacantaada ku jiraa.
Markaa waa fanaanka keliya lalayiba.
Haa, meel uu ku dambeeyey: ba Iidba Talaale, ta Jooqle.
Iidba Talaalahaasa ku raacaya.
Iidba Talaalaad qayb ka mida dadweynaha ku raacaysa.
Aa.
Go-aankaagii u dambeeyey.
Go-aankii ugu dambeeyey.
Fanaankaan ilaa hadda meel uu ku dambeeyey la ogeynay waa ba Iidba Talaale, ta Jooqle, ja Qomaal, xa intaba.
Iidba Talaale.
Iidba Talaale.
Ayaa ku raacay shacabka.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Intaba sacabka garaac, meel fiican baad soo gaadhay aad. Daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamihii labaad ee barnaamijka. Bartan aanu barnaamijka idinka soo baahinaynaana waa Rio Production Media, magaalada Burco, moolka Burco Mall. Barnaamijka like saar, share garee, aad baad u mahadsan tahay. Tartamaha labaad magaciisu waa See Dareemay Xaggee Maroosa. Soo kaco, saxaabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, See Dareemay Xaggee Maroosaa, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso.
Waan ku dhawaay barnaamijka Siday Dareema Xaggee Mareysaa. Waxaan ka mid ahay fanaaniin marka soo baxbaxaysa.
Baad ka mid tahay. Waayahay, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad helaysaa dhariida dhammaystiran. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mele baan kaa turay.
Okay.
Bismillah, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: xildhibaanka aragti shacab loo yaqaanaa waa, xildhibaanka aragti shacab loo yaqaanaa waa ba Laab Saalax, ta Qodax, ja Abiib, xa intan midnaba.
Ba oo Laabsaalaxa weeye.
Ba oo Laab Saalax. Xildhibaanka loo yaqaano aragti shacab waa ba Laab Saalax, ta Qodax, ja Abiib, xa intan midnaba.
Laba ka mid ah iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaad ku soo hadhay ja oo Abiiba iyo xa oo intan midnaba ah.
Ja oo Abiiba.
Ja oo Abiiba. Go-aankaaga u dambeeya?
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xildhibaanka loo yaqaano aragti shacab waa ja oo Abiiba.
Ja oo Abiiba.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa.
Dhidid baa iga yimi wey.
Adiga waad helaysaa haddii aad gaadho. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka sida saxdaa u helay xuquuqda dumarku waa ba Maroodijeex, ta Boorame, xa Buuhood, ja Buuhoodle, xa Badhan.
Ja oo Buuhoodle.
Ja oo Buuhoodle. Waa gobolka sida saxda u helay xuquuqda dumarka.
Xuquuqda dumarka aad u adag wey.
Soo helaan mid garana.
Dee adigu buuq iyo magaranaysa hawlahoodu iska badantay.
Gobolka sida saxdaa u helay xuquuqda dumarku waa ba Maroodijeex, ta Boorame, ja Buuhoodle, xa Badhan.
Ja oo Buuhoodle ma ku Ah.
Waad ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Su-aashaadii labaad baad maraysaa. Inaad ishubsato, inaad dadweynaha u dhibato, inaad mid laba kaa tuuro.
Dadweynaha u dhiibaya.
Dadweynaha u dhiibeysa. Daawadayaal, waa markii koowaad aanu idin baahno aniga iyo See Dareemay Xaggee Maraysaa. Su-aashaydii labaad baanu maranaa. Su-aashana waxay doonaysaa: gobolka sida saxdaa u helay xuquuqda dumarku waa ba Maroodijeex, ta Boorame, ja Gebi Buuhoodle, xa gobolka Badhan. Imise qof ayaala waa ba oo Maroodijeex? Imise qof ayaala waa ta oo waa Boorame? Imise qof ayaala waa ja oo waa Buuhoodle? Imise qof ayaala waa xa oo waa Badhan? Waaya, Maroodijeex.
Iyo Buuhoodle la codeeyey. Go-aanka gacantaada ku jira?
Go-aankayga ugu dambeeya Buuhoodle.
Buuhoodle.
Buuhoodlaan anugu.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Siday ku keeneen waa Maayar bay maye ka tahay, waa gobol keliya ay maayar gabadh ka tahay.
Adagta.
Su-aashaada saddexaad see dareemaya xagee maraysaa? Waxay ku odhanaysaa su-aashaada saddexaad baad maraysaa. Mar dadweynaha baynu isticmaala, imtixaanise badan baa inoo harsan. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha dalka uu haysto dadka jooga lambaradooda hayaa waa. Madaxweynaha dalka uu haysto dadka jooga lambaradooda hayaa waa: ba Ismaaciil Cumar Geelle, ta Muuse Biixi Cabdi, ja Ismaaciil Deni, xa madaxweyne Farmaajo.
How, su-aashaas waa adagtay. Madaxweyneyaalla weeye kolley dee lambarada badanka waxa ururiya oo Muuse Bixi weeye, cid kale lambarada ma urursee.
Muuse Biixi baad ku ta
Oo baa taa oo Muuse Bixiya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Madaxweynaha dalka uu haysto lambaradooda hayaa waa ta oo Muuse Biixiya baanu ku adkaysan.
Muuse Bixi haa u ururiya.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Deni, aad baad mahadsantay. Sacabka garaaca. Tartamihii saddexaad ee barnaamijka Hakis bisha barakaysan ee Ramadaan waanu idinku bashaaranayna daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Fadlan barnaamijka like saar, share garee, YouTube-kana subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Tartamaha saddexaad magaciisa waxaa la yidhaha Kanle Maaho waa ku siinaa. Soo dhawaado, sacabkana lo garaac. Asalaamu calaykum, Kanle Maaho waa ku siinaa. Kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad Burco ka nooshay, waxaad ka shaqayso?
Barnaamijkaaga ku dhawey Jamaal, aad baan u jecelahay. Burco waxaan kaga noolaa Jarmalka, waan hay'ad baan u shaqeeyaa.
Hay'ad baad u shaqaysaa, waayahay. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhamaystiran baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weydana afuraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaan kaa tuuray.
Mahadsanta.
Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: xildhibaanka keliya ee golaha wakiilada ee garanaya wixii loo soo doortay waa. Xildhibaanka keliya ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee garanaya wixii loo soo doortay waa: ba xildhibaan Qodax, ta xildhibaan Laab Saalax, ja xildhibaan Abiib, xa dhammaan.
Xildhibaan Abiib baan ku adkaystaan.
Ja oo xildhibaan Abiib, go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dekada labaad ee maamul goboleedka Puntland magaceedu waa: ba Ayl, ta Garacad, ja ba iyo ta, xa midnaba.
Igu su-aashaas waa adagtay wallaahi. Su-aasha dadweynaha u dhiibi.
Dadweynaha u dhibanaysa. Daa ka soo qaybgalayaal, waa markii koowaad aanu idin baaxano aniga iyo kan le ma ogsiina. Su-aasheedii labaad baan marnaa. Su-aashii labaad waxay idin odhanaysaa: dekada labaad ee maamulka Puntland magaceedu waa: ba Ayl, ta Garacad, ja ba iyo ta, xa midnaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Ayl? Imise qof ayaa le waa ta oo Garacad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa ba iyo ta? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intan midnaba? Go-aanku adigu kugu jiraa, intaba waa loo codeeyey.
Way laba iga turniyo.
Laba ka midna waan kaa tuuraa. Laba ka mida ayaan daawadayaal ka tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo Ayla iyo ja oo ba iyo ta ah. Waa dekadaan u malaynayaa bay ahayn labadii kalena.
Iisha u daaniyo.
Ayl.
Eyl u daa. Waan ku adkaysanaya.
Xaggana waxaa ku jira Garacad iyo Ayl.
Maxaa ku jira? Labada ku jira.
Labadii ku jiraan ba iyo taa weeye.
Wallaahi waa huliyo.
Meel adag bay gashaan filaya.
Marka waa nasiibkayga qaadanaya.
Oo Ayl baan kugu sax kugu eega.
Eyl baan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Ba iyo ta, Garacdii ay labaduba waa dekada. Aad baan ku salaaminaa, sacabka garaaca. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa magaciisu waa Khawisaye. Soo kaco, sacabkana loo garaaca. Asalaamu calaykum Khawisaye, kusoo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso?
Wacalaykum asalaam waraxma. Waxaan kaga noolahay xaafadda la dhaho sii quraaca soo qada tegin.
Waan gartay.
Barnaamijkan waan ku dhowahay, waa barnaamij aan xiiseyn jiray caawo ka.
Waayo, waad mahadsan tahay. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad helaysaa dhareedoo dhammaystiran. Afar ka mid ah haddaad garato, shanaad garan weydana afraad helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya.
Ka qaataanahay.
Waay, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: jilaagii dumarka BBC da ka baadhay waxa uu ahaa. Jilaagii dumarka BBC da ka baadhay waxa uu ahaa: ba, Sooraan Ismaaciil Sugulle, alla yaa raxmaan raaximiin; ta, Cabdi Haybe Laambad; ja, Boon Xirsi; xa, midnaba.
Ribiley.
Jilaagii dumarka BBC da ka baadhay waxa uu ahaa. Jilaagii dumarka BBC da ka baadhay waxa uu ahaa: ba, Sooraan Ismaaciil Sugulle, alla yaa raxme; ta, Cabdi Haybe Laambad; ja, Boon Xirsi; xa, midnaba.
Laambad wey.
Cabdi Haybe Laambad.
Isagaa signal ku baadhay.
Su-aashaadii koobaad waad ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysan.
Cabdi Haybe Laambad, jilaagii dumarka BBC da ka baadhay.
Ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada Sheerbi waxa ay ku taallaa. Magaalada Sheerbi waxa ay ku taallaa: ba, Somaliland; ta, Puntland; ja, Koonfur Galbeed; xa, dowlad deegaanka Soomaalida.
Sheerbi.
Sheerbi.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha ayaan daawadayaal ugu dhiibi doonaa su-aashaydii labaad. Khaawsaaye waxay idin odhanaysaa su-aashuna: magaalada Sheerbi waxa ay ku taallaa: ba, Somaliland; ta, Puntland; ja, Koonfur Galbeed; xa, dowlad deegaanka Soomaalida. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Somaliland? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Puntland? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Koonfur Galbeed? Imise qof ayaa le waa xa oo waa dowlad deegaanka Soomaalida? Go-aanku gacantaada ku jiraa. Afarta jawaaboodba waa loo codeeyey.
Ninkaa shiikha baa ku kalsoon anugu dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka raacaysa. Magaalada Shirbi waxa ay ku taallaa xa oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Deegaanka wey.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay maamulka Puntland. Aad baan ku salaamay sacabka garaac. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijka Hakis ayaan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamihii shanaad magaciisu waa Daanyeer. Ha soo kaco, sacabkana loo garaa. Soo dhawow Daanyeer, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad Burco ka noosho, waxaad ka shaqeyso iyo weliba wax magaca lagugu bixiyey.
Waan ku dhowahay, waxaan joogaa Bashaaro.
Waan gartay.
Markaa inta badan dumarkaan magaranaysa waxyaalaha ugu shaqeynaa ka mid tahay. Marka sawgeedna magaca lagu dhijay Daanyeer. Kulligii dee baraan ardayga xalayaanu ka mid noqono malina.
Waay.
Saas baan ku jirin.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad iga helaysa. Afar ka mid ah haddii aad garan weydo, shanaad garatana waxaad iga helaysaa afar. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydo, afraad iga helaysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mila baan kaa tuuri doonaa.
Si fiican ku soco.
Bismillaah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ha ooyaane oon ku hay wakaaladda la yidhaahdaa waxa ay ku taallaa. Ha ooyaane oon ku hay wakaaladda la yidhaahdaa waxa ay ku taallaa: ba, Burco; ta, Hargeysa; ja, Berbera; xa, midnaba.
Igu soo celi, maxaa tiri?
Ha ooyaane oon ku hay wakaaladda biyaha ee la yidhaahdaa waxa ay ku taallaa. Wakaaladda biyaha ee waxa ay ku taallaa: ba, magaalada Burco; ta, magaalada Hargeysa; ja, magaalada Berbera; xa, intan midnaba.
Waxaan filaya inay tahay Hargeysa.
Ta Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa.
Si fiican.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ha ooyaane oon ku hay waxa ay ku taallaa magaalada ta oo Hargeysa.
Si fiican.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxa ay ku odhanaysaa. Su-aashaada labaad waxa ay ku odhanaysaa: kelmadda alla ba'ayeey waxa caan ku ah. Kelmadda alla ba'ayeey waxa caan ku ah: ba, Shiin Xulay; ta, Dhifiq; ja, Huda Amuun; xa, ta iyo ja.
Haddii su-aashaas ku dayo, laba haddii laga tuuro hor.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray xa oo ba iyo ta iyo ja iyo ta oo dhifiqa.
Waxaan maleynayaa dhifiqta.
Dhifiq. Kelmadda labaaya waxaa caan ku ah ama dhifiq ama ta iyo ja oo ay ku kala jiraan dhifiq iyo hudaamuun.
Dhifiq baan ku adkaysanaya.
Dhifiq baad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: heesta ay ku jirto istaaqfurallah waxa qaada. Heesta ay ku jirto istaaqfurallah waxa qaada. Ba Axmed Biif, ta Axmed Gacayd, ja Cabdilqaadir Jubba, xa midnaba.
Dadweynaha dib ugu hor.
Dadweynahanu dhiibanaa. Daawadayaal ama kasoo qaybgalayaal, waa su-aasheedii saddexaad baanu maraynaa. Su-aasheeda saddexaad waxay doonaysaa: heesta ay ku jirto kelmadda istaaqfurallah waxa qaada. Ba Axmed Biif, ta Axmed Gacayte, ja Cabdilqaadir Jubba, xa intan midnaba. Imise qof ayaala waa ba oo waa Axmed Biif? Imise qof ayaala waa ta oo waa Axmed Gacayte? Imise qof ayaala waa ja oo waa Cabdilqaadir Jubba? Imise qof ayaa leh xa intan midnaba?
Shacban ku raacaya waa intaa midnaba.
Intan midnaba. Kelmadda istakfirullah.
Astaqfirullah heesi ku jirto.
Waad ku adkaysanaysaa. Shacabku xaabay codeeyeen, xaabaad ku raacaysa.
Xaas ku raaca shacabka.
Oo intan midnaba.
Intan midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Cabdulqaadir Jubba sacabka garaaca. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudanow, intaasi waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeena Hakis oo aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Hakis TV. Fadlan subscribe saar, like saar, share garee barnaamijka. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.